Calanka.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa madal ay leeyihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wada matalayno inteenna inta fadhida. Maanta waxaa shiraya waa Soomaali. Waxay ku shirayaanna dalkooda hooyo gudihiisa. Waxay ku wada hadlayaan afkoodii hooyo. Waxayna ka tashanayaan masiirka hoggaamineed ee dalkooda xilliyada soo socda ee dhow.
Sharmarke.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaanu galnay marxalad xasaasi ah. Marxaladda tani ka gudubkeeda wuxuu u baahan yahay oo aad iyo aad looga baahan in loo huro midnimo, codka iyaga inuu mid ahaado, go'aanka aanu gaaraynana inuu ahaado go'aan maskax Soomaaliyeed ka soo shiilmay, maskax Soomaaliyeed ka soo go'ay, ummad Soomaaliyeed loo go'aaminaya inuu noqdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare.
Madasha wadatashiga qaran waxaa loo nashqeeyey inay noqoto mid loo dhan yahay, islamarkaana lagu soo aruuriyey aragtida qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale loo nashqeeyey qaab aan saamiile ama koox mucayan ah aysan marna barnaamijka say rabta aysan ka yeelin.
Dhalinyarada Soomaaliyeed yihiin inay madashan ka soo baxdo wax u danaa.
I think I would be right to say that at least three things matter to the international community. First, timing. Respect for the constitutional deadline of 2016 is paramount. Secondly, process. We hope your process will be based on a spirit of reconciliation, transparency, inclusivity, and placing the national interest above all other interests. And also, as the President observed, in this forum, focus only on the 2016 electoral process. Thirdly, international community can care about the result. In 2016, we look forward to a more representative parliament, more inclusive and more answerable to the Somali people.
Safiirada dalalkan saaxiibada nahay ee
As a friend of Somalia and as a representative of the United Nations, I respectfully hope the next parliament will include a major increase in the number of women and youth MPs.
Calanka.com.